Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa maanta maruu xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta kaga hadlay arrimo door ay ugu muhiimsanayd arrinta hay-adda Hadiya Medical oo uu sheegay inay ka wado gobolka Gabiley musuq maasuq baahsan iyo sidoo kalena in la xayiro ajaanibka miinada caafimaadka kaga shaqaysanaya dalka. Geesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland ka codsaday in si degdega faragelin lagu sameeyo hay-addaasi ee qaabka mushaarka u bixiso, isagoo sheegay in shaqaalaha caafimaadka kula kacday arrimo musuq maasuq oo baahsan. Isku duwaha arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Maanta waxaan si guud uga warbixinayaa xaaladda caafimaadka. Guud ahaan waxaa ka socota howlaha caafimaadka 40 goobood oo caafimaadka asaasiga loo yaqaan, oo ay kala joogaan 31 marwe caafimaad ah iyo 9 daryeele. Sagaalka daryeele iyo 31-ka marwe caafimaadda ahba mushaharkooda waa $100 qofkiiba. Inkastoo ay beryahan daahid xaggii mushaharkii iyo dawooyinkii lagala daahay tuulooyinka. 6 MCH baa gobolka ku yaala oo iyaguna si habsami ah u shaqeeya, cisbitaalka Qaaxada iyo cisbitaalka. Beryahan dambe waxaad moodaa in guddiyo ismagacaabaya ama oo aan wasaaraddu soo magacaabin oo iska socda inay badan yihiin. Nasiib wanaag qaar badan waan kasoo gudubno, in la hada qaado maaha, sida Wajaale. Guddida ay xulatay Hadiya Medical Swiss, hay-addaasi waa hay-ad u baahan wixii musuq iyo leexleexad ah ee ay dalka kaga jirto. Aan soo jeedinayo in ay wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu ay si wada jira wax uga qabtaan. Wasaaradda caafimaadka waa la gacan dhaafay, bulshada loo gacan dhaafay, imaamada iyo culimada loo tegay. Waxa wasaaradda iyo annaga noo dhexeeya. Hadiya Medical Swiss wax haba yaraataay ee documents ah oo heshiisa wasaaradda ka yaalla oo la gashay ma jiro. Sanadkii 2013 lacagta shaqaalaha iyo local ranka lacagta ay ka cuntaa waata halkaa ku taalla. Qofka $500 u qorantay $36 baa la siiyaa. In dowladda iyo ummadda layska hor keena maaha, in wasaaradda caafimaadka iyo ummadda layska hor keena maaha. Inaan anigu muuqdo maaha nin xoolaha wax kala cuna ma aha, inaan ugu habrado shaqada lagaaga eriyaa wixii musuq maasuq ummadaada lagu dul cunayo. Gaalkii saxeexay lacagtaa $229,000 ayaa 2013 ahaa insan gunnada oo keliya, dawooyinka loo soo iibinayay, qalabkii, waxyaabaha laydhka iyo biyihii iyo wixii kalena oo dhan kuwa ku qoran. $24,000 ba laga soo gaadhsiiyey cisbitaalka Gabiley. Marka 50 qofka wax loo qaybiyaa $20, $36, $26 iyo $56 dhakhaatiirta la siiyo. Halka ay nursing-ga kaga qoran tahay waa standardkii sax ahaa ee nursesku inay qaataan loogu talagalay $300. 36-ka dollar yaa u qoondeeyey? Wasiirka wasaaradda caafimaadku ma oga, waxba kama oga. In badan baan raadinayna documentskan. 2014kan ninkii saxeexay lacagta estimationkeedii $100,000 baa ahaa stationery iyo workshop iyo salary. $55,000na waa lacagtaa kale oo ah capital cost, $55,000. Reer Gabiley, wasaaradda iyo dowladda waxaan soo jeedinay, reer Gabiley waxay la xuquuq yihiin oo ay la mid yihiin ummadda kale ee gobolka ku nool. Musuqa maaraynteeduna waxuu yaallaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadku yaallaa. Waxaan soo jeedinayaa Hadiya Medical Swiss in si toosa wax looga qabto. Waxaa kaloo jirtaa ajaanib ka shaqaysanaya farmasiyada private-ka ah. Guddiga mihnadda caafimaadka horena waan ugu gudbiyey, maantana waan wargelinayaa dadweynaha farmasiyada private-ka ah furanayana. Waxaan uga digayaa caafimaadka in aan laga tahriibin dadka. Dad la tahriibiya la arki jiray, caafimaadka dadka in laga tahriibiyo waan ka digaya. Hay-adaha amniguna inay gacan nagu siiyaan ajaanibka aan wasaaradda caafimaadka soo marin Ee toos dadkeennii gacanta ula gelaya ee ku daweynaya herbal medicine. Aniguna waxaa damiirkaygu ifaraya oo aqoontaydu ifaraysaa in aanan ku sii dayn qof ajnabiya oo aanan aqoontiisa ama guddiga mihnada caafimaadka qaranka aan soo marin in ay dadkaygu intay isku dhigaan ay yidhahdaan waan ku daweynayaa. Taana waa howlaha la ii igmaday. Booliiskuna iyo hay-adaha nabadgelyada iyo maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada annagoo ka wada hadalnay, islana meel dhignay, layguna gacan siinayo, Ilaahay mahadiina ay tahay.
Si kastaba haatee, shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo ay gacanta ku haysa dowladdu ayaan gebi ahaanba shaqaalahaasi aynan qaadan mushaar kaafin kara nolosha shaqaalaha, iyadoo dowladuna ay culays ka saarin mushaar kordhinta shaqaalaha isbitaalka guud ee Gabiley. Arrintaasi oo niyadjab ku abuurtay shaqaalaha isbitaalka ka howlgala. Waa Jacfar Cawil Harari, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.